War ma geyaan inaad ku tiraahdo saajino dadka kala qaybsanaanta iyo mashaakilka waddanka ka taagan iyo dhaqaale xumada waxaa ka mas-uula xisbiga talada haya ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Bixi. Runtii dowladnimadiina way qaloocsantay sidii aan u arkay, saasaan ugu soo wareegay xisbiga Wadani. Aday wadada u dhaxaysa Boorama iyo Jabuuti ayaan aaminsanahay inaan xilkayga ku waayey, mana sharxin oo nin yani xil ugu dudaya ma yihi, mataqaanaa, oo u gelaya xisbi mabda'a baan u gelayaa. Waxaan arkayaa dowladnimadii iyo siday u qaloocsantay. Waxaa jirtay African Development Banka waddadaa mataqaanaa maalgelinaya, waan ka shaqeeyey oo xoog baan geliyey. Waxay yimaadeen waftigii ugu horreeyey ee missionkii ee assessmentkii koowaad sameynayey 20-kii bishii, haddii Alle ku roon yahay, July 19-kii. Maalin waxay 21-kiina madaxweynahan tustan, 22-kii Boorama geynay, 23-kiina dib bay u duuleen, 29-kiina xilku iga qaaday. Marka anigu waxaan xilkayga ku waayay baan aaminsanahay waddadii aan ka shaqeeyey yaan xilkayga ku waayay. Mar history baa yaalay, 91-kii SNM baa soo gashay, dila dhibaata ka dhacday Boorama, gobolka waxbaa ka dhacay. Taariikh bay leedahay, wixii dhacay oo dhan waa recorded weeyaan. Kama hadalo, dadka laguma soo celiyo. Anagu siyaasiyiin baa nahay. Anigu markaan Soomaaliya joogay waxaan ahaa dadkii Soomaaliya ka shaqayn jiray. Waxaan ka gaadhay heer level dugsi, maamulo dugsi baan ka gaadhay. Halkan wax baan ku noqday, wasiiraan ka noqday. Maaha mar walba inaan xil ka hayo. Hogaamiyaha ayaa development ka yimaadaa, siyaasad xumadu ka timaadaa, disunity baa jira, dadkii baa kala fogaanaya, xukuumaddan aan ka mas-uula. Waxaa la bilaabay markaa in gobolkii la kala fogeeyo. War sunna dadkani diyaaru maaha inay sumeeyaan beesha dhexe. Saajinow, aad baan uga xumay, waa waxa i keenayba in presska qabto. Iyaguna inay sumeeyaan meesha ma taalo.